Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Maxamed bn Cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi dayibiin aldaahiriin waman tabicahum biixsaan yowm ddiin, wabacd. Waa casharkeennii shanaad, kitaabkii Alfiyat bnu Maalik saxiix ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan ka soo baxnay saxiixa, kitaab saxiixa ciddii uu hor uga liftay inay Bukhaari ugu horreeyey, Muslim uu ku xigay, laakiin axaadiista saxiixa oo dhan ma aysa soo wada bixine, axaadiis badan ayay ka tageen. Abyaaddan marka soo socota wuxuu noogu sheegayaa xadiiska saxiixa ah oo Muslim iyo Bukhaari aan ku oolin xaggee baa laga helayaa. Wuxuu yidhi sheikhu markaa Siyuudi raximahullah: wakhudhu xaysu xaafidun calayhi nas, wa min musanafin bijamcihi yukhas, kabni Khusaymata wayatluu Muslima, wa owlihi albustiya huma alxaakima, wakam bihi tasaahulun xataa warad fiihi manaakiiru wamowduucu yurad, wabnu salaaxi qaala maa tafarada faxasanun ilaa lidacfin farduda, jaryan cala imtinaaci an yusaxaxa fii casrina kamaa ilayhi janaxa. Wuxuu leeyahay Sheekh Suyuudi raximahullaahu: wakhud, qaado, wakhudhu ay alxadiid asaxiix alkhaarij min asaxiixayn, xadiidka saxiixa ah ee saxiixeynka maanta ma arkaysaa ka baxsan waxaad ka qaadataa xaysu meeloo xaafiduun nin imaam xaafida calayhi korkiisa nasa uu caddeeyey, oo nin imaamoo xaafida sida Daaruqudni iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo oo kale, iyo Imaam Axmed, Imaam Yaxya iyo Ibnu Maciin iyo Cabdiraxmaan Almahdi iyo raggaasaa xadiid saxiixeynka ka maqan ayay waxay ku dhawaaqeen xadiidka inuu saxiix yahay. Waana a'immo maaragtay dee xadiidka yaqaano laguna kalsoon yaho muctamadiin ah. Marka xadiiskaas ay saxiixiyeen waad qaadanaysaa, waxaad u qaadanaysaa inuu saxiix yahay. Wa min musanafin, kitaab la sanifana ka qaado, kitaabkaasoo bijamcihi xadiidka saxiixa kulmintiisa yukhasu lagu khasisaayo, kabni Khusaymata, Ibnu Khuzayma saxiixiisa waaye. Wayatluu wuxuuna ku xigaa Musliman buu ku xigaa. Wa owlihi ku xiji Albustiya, Abuu Xaatim Albusti kitaabkiisa Ibnu Xibbaan ku xiji, uma alxaakima ku xiji. Marka sheikhuna halkaa wuxuu nagu barayaa maadaama axaadiidta saxiixeynka, axaadiidta saxiixa aysan saxiixka dhan ku wada oolin, oo axaadiis saxiixoo Muslim iyo Bukhaari ka baxsan ay jirto, xaggee loo doontaa? Waxaad u dooranaysaa haddii nin imaam ahoo xaafid oo yidhahdo xadiidkaasu waa saxiix, horta waad qaadanaysaa, a'immadii mutaqadimiinta ha haato ama muta'akhiriinta, taas waad qaadanaysaa. Haddii kitaab lagu gooni yeelay axaadiista saxiixa in lagu aruuriyo, sida Saxiix Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma waa Muxamed Ibnu Isxaaq Ibnu Khuzayma, waa nin imaamaho weyn oo muxadisiinta Shaaficiyada ka mid ahaa. Muslim iyo Bukhaarina khaariji saxiixeyn ayay wax kaga wariyeen. 311-kii ayuu dhintay. Kitaabkiisaas marka wuxuu ku magacaabay Saxiix Ibnu Khuzayma. Kitaabku kaamil maahana, wax badanaa ka maqan, laakiin axaadiis saxiixa waa laga qaado karaa. Inkastoo asaga waxaa weeye axaadiidta xasanka iyo saxiixa saxiix unba wada yidhaahdaa. Xadiidka xasankaana waa noo imaan doonaaho, dee xagga ixtijaajka iyo sida loo xujaysanayo wuxuu la mid yahay axaadiista saxiixa. Marka waa laga yaabaa axaadiis daciifa marmar inay dhacaan lafta, ama isaga oo daciifiyo ama culummada ay waa dhici kartaa, laakiin kolley saxiixoo u badan yahay. Wayatluu Musliman, Muslimkana xagga sixada isagaa ku xigo. Haddii kutubaha Bukhaari loo hormariyo Muslim lagu xijiyo, kitaabka saddexaad oo lagu xijiyo waa Saxiix Ibnu Khuzayma. Wa owlihii maanta ma arkaysaa raacsii oo ku dabadar Albustiya, imaamka Busti loo nisbeeyey, magaciisuna waa Abu Xaatim Moxamed Ibnu Xibbaan Ibnu Axmed, kitaabkiisa la yidhaahdo Saxiix Ibnu Xibbaan. Kolley asagu si qaab kale u alifo, laakiin markii dambe waa la tartiibiyey. Sheikhaas asagu wuxuu dhintay 354-ta ayuu dhintay, waana ardayga Ibnu Khuzayma laftiisa waaye. Marka asaga xoogaa wuu ka darajo hooseeyaaho, xoogaa asaga shuruudiisa waa noo imaan doonta ayaa khafiif aho.
Xadiidka xasankaana saxiixuu ku magacaabayaa. Midda kale, qofka xataa haddii uu majhuul yahay, laakiin sheekhiisa uu hiqo yahay, ardaygiisana uu hiqo yahay, asaga inuu hiqo yaho ku qaadaya xadiiskiisa. Marka wuxuu u qaadanayaa inuu xadiid ansaxa uu yahay. Uma alxaakima, xaakimka xuji. Xaakim waxaa la yidhaahdaa magaciisa waa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alxaakim ibnulbayic ninka la yidhaahdo, waa ninka Almustadrak cala Saxiixayn leh. Asagoo 405-tii ayuu dhintay. Isaguna waa imaam weyn, laakiin waa arki doonaa kitaabkiisa xoogaa tasaahul ayaa ku jiray. Wakhuduu xadiiskii saxiixa oo ka baxna saxiixinka qaado, xaysu meeloo xaafidu nin xaafida nasa calayhi ou caddeeyo. Wa min musanafin, kitaab la sanifana ka qaado, musanafkaasoo yukhasu lagu khasisayo bijamcihi, bijamci saxiixi, xadiiska saxiixa inuu jamciyo. Wadaalika kaagaasina kabni Khusaymata waaye, waa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khusaymo, 311-kii dhintay hijrada. Wayatluu wuxuuna ku xigaa Muslim buu ku xijiyaa. Wa owlihi lbustiya la xiriiri, waa Abu Xaatim Ibnu Xibbaan waaye, la xiriiri oo asaga Ibnu Khusayme ma gaaro. Waxaa dhici karta Ibnu Khusayme xadiidka xataa haddii uu shakiyo wuu ka istaagaya, in saxa alkhabar iyo waxaasuu odhanaya. Uma alxaakima, xaakim la xiriiri. Xaakim markuu darajadii saddexaad uu ka dhigay wixii khaariju saxiinka ayaa xaakim waxaa weeye labadaa nin wuu ka tasaahul badan yaho. Wuxuu yidhi: wakam in badan ayaa bihi ay fii kitaabihi ku suganoo tasaahulun tasaahul ah, kitaabkiisa tasaahul badanaa ku suganoo, xataa warada ilaa uu soo arooray kitaabkiisa fiihi dhexdiisa manaakiiru, xadiid la inkiro aad dacfigoodu u daran yahay, iyo wa mowduucun, kuwa la been abuurto nabiga uusan dhihinoo eberkooda dad beenayaalaal laga wariyey, kaasoo yuraddu la radinaayo. Xaakim isagu markii uu Muslim iyo Bukhaari arkay wuxuu yidhi: waxaa jira axaadiid fara badan oo saxiixo Muslim iyo Bukhaari aysan warin, marka kuwaasaan wuxuu yidhi ayaan soo saarayaa. Qayb wuxuu dhahay waa calaa shardi Albukhaari wa Muslim, waa muttafaqun caleyhi shardigiisa. Qaybna wuxuu yidhi waa calaa shardi Albukhaari, qaybna waa calaa shardi Muslim, qaybna wuxuu dhahay shardigoodii sabar ahaan, laakiin inay saxiix yihiin. Laakiin kitaabkiisii markii uu qoray shardigii uu shardista ma oofine, iskaba dhaafa inay shardi Albukhaari iyo ay oofiyaane, axaadiid munkaraad oo aad dacfigood u daran yahay iyo mowduucaad ayaa ka buuxaa la yidhi. Sax waa ku jiraan sida culummadu ay sheegeen, axaadiis calaa shardi shaykheyna waa ku jiraan, calaa shardi Albukhaari, calaa shardi Muslim waa ku jiraan axaadiis kaloo saxiixa, laakiin axaadiis fara badanoo daciif iyo mowduuc ayuu ka buuxiyey. Sababtana waxaa la yidhaahdaa marka hore kitaabkiisa waa uu qoray, markii dambe wuxuu rabay inuu tanqiixiyo, uu kala hufo, waxyaalaha liito uu ka saaro. Kitaabkiisu wuxuu ka kooban yahay lix mujalladuu ka kooban yahay. Mujalladkii koowaad waa uu tahdiibiyey. Mujalladkii maanta ma arkaysaa labaad kale barkiisa isagoo maraya ayuu dhintay. Xaafid Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi intaas uu meeriyey oo kala habeeyey, shaandheeyey, waxyaalaha munkaraadka iyo mowduucaadka aada ugu yar yihiinoo way ka nadaafo badan tahay. Inta kalena can dariiqi lijaaza lagu qaataaho, waa intaas inta balaayada iyo dacfigu marka ay ka buuxaan, saasuu yidhi. Marka xaakim markii uu ka soo celiy wa kam bihi wa kam ilmisa, waa kamtii khabariyada ahayd, ay cadadun kathiir, in badan baa bihi ay fii kitaabihi ku sugan, ma garatay, oo fii kitaabihi tasaahulun oo tasaahul ahoo xadiid aan saxiixayn oo saxiix ka dhigay, xataa warada ilaa uu ka soo arooray fiihi isaga dhexdiisa manaakiirun, axaadiis munkara iyo mowduucun, xadiis mowduucaho yuraddu la radinaayo. Halkaas markii ay marayso Ibnu Salaaxa marka wuxuu ka hadlayaa war kitaabkan seebaan ula dhaqannaa, maadaama la ogyahay inuu mutasaahil yahay oo axaadiid calaa shardi shaykhayn waa ku jirtaa, axaadiis saxiixana waa ku jirtaa, munkaraad iyo mowduucaadna waa ku jirtaa, waayahay seen ula dhaqannaa? Ibnu Salaax wuxuu yidhi: wabnu Salaaxi qaala maa tafaradaa faxasanun ilaa lidacfin fardudaa jaryan cala imtinaaci an yusaxaxaa fii casrina kamaa ilayhi janaxa. Wabnu Salaaxi, Ibnu Salaax ninka la yidhaahdo waa Abu Camar Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan Ma garatay? Cabdiraxmaankaasaa laqabkiisu Salaaxuddiin la yidhaahdaa, markaasaa Ibnu Salaax lagu soo gaabiyey marka. Wa ilaa magaca aabbiisana waa Isaga magaciisu waa Cuthmaan, aabbiisana waa Cabdiraxmaan, laakiin aabbiisa laqabkiisu Salaaxuddiin, asagana kunyadiisa waxaa waye waa Abu Camar. Markaasaa la iska soo gay Abu Camar Ibnu Salaaxa la yidhaahdaa. Marka shiikhaas wuxuu dhintay 673 dhintay. Imaam weyn oo muxadith ahoo maaragtay aad iyo aad caqiidadiisu u fiicantaho, salafiyul caqiida ayuu ahaa. Ee ta'wiilaadka iyo waxyaalaha maaragtay sifaadka la ta'wiiliyo, cilmu kalaamka, qashinkaas aad iyo aad uga fog ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: wabnu Salaaxi waa mubtada weeye. Qaala maa tafarada, wixii uu la kali noqdo oo macnaha cid kale oo maanta ma arkaysaa saxiixisay aan la arkin, fa xasanun, xasan baan ku magacaabaynaa, ilaa lidacfin, inuu dacfi cillo wax daciifisay inay ku soo baxdo maahane. Ee fardudaa raddi. Muxuu saa u leeyahay? Jaryan liajli jaryin, socod uu ku soconayo, calaa imtinaaci an yusaxaxaa, in la saxiix yeelo inay mamnuuc tahay, fii casrinaa, waqtigeennan, kamaa ilayhi janaxa, sida u leexday. Ibnu Salaax isaga wuxuu qabaa fikrad ah zamankan dadkii dacfiga ku dhacayoo qofku xadiid xataa haddaan a'immadii hore aysan waa saxiix dhihin ama xasan dhihin, qofku isagu intuu dadaalo saxiix xasan ma dhihi karo. Wuxuu qabay ijtihaadkuna inuu dhammaado, qofku intuu ijtihaado inuu mas'aladii xadiidkii qur-aanka intuu ka baarto, caalim kastou yahay zamankan dambe oo mas'aladii uu ka iftooda ma karo u dhihi jiray, oo ijtihaadkii waa la xiray. Xadiidkana lama saxiixi karo zamankan dambe, dadka horaa lagu gaabsanayaa. Marka isagu wuxuu rabay inuu xiro baabka ijtihaadka fiqiga iyo baabka ijtihaadka xadiidka, laakiin taas marka waa laga diido. Waxaa la yidhi waa noo damaantaa baabka dambe, wakayruhu jawazahu, asaga cidaan ahayn waa ay bannaysay xadiidkii in la saxiixi karo. Wahbal abar waa midka baariba badane. Faxkum hunaa, meeshan oo kitaabka saxiix xaakimka waxaad ku xugtaa bimaa shaygii adda nadaru lahu, ijtihaadka iyo nadarka u gaarsiiyey. Marka Ibnu Salaax wuxuu leeyahay xadiidkii imaam hore uusa saxiixin, xaakim keliya oo saxiixiyo, maadaama mutasaahil uu yahay, xasanaan iskaga gaabsanaynaa. Oo muxuu saa u leeyahay? Dee wuxuu leeyahay annaga wax ma saxiixi karno. Asaga dee qofka cilmi badnaaba waa yaraaba zamankiisa, dadka ugu wada culummada ugu aqoon badanoo ahaa, laakiin fikraddaas unbuu maanta ma arkaysaa qabayo inaan xadiis la saxiixi karin. Saa darteed xadiidkii waxaa dhici karta uu xaakim ku yaaloo daciifa, maadaama cid kale aysa saxiixin, inuu xasan la isaga qaato. Laakiin wuxuu yidhi haddii dacfi lagu arko, cillo daciifinaysa lagu arko, markaa iska radi. Haddii kale khaamu raamkiisa iskaga qaadanaynaa oo xasan baan iskaga qaadanaynaa. Muxuuna saa u yeelaa? Baabkii ijtihaadkuu xirayoo xadiid inaan la saxiixi karin ayuu marka baabkaasuu xiray. Laakiin culummadii kale way khilaaftay, waxay leeyiin waa la saxiixi karaa qofka mujtahidka ee mutamakinka ee axaadiid iyo asaaniid iyo mudalica. Dee asaga dad la waqti ahaana iyo dad ka dambeeyaba waa saxiixeen xadiidkii. Waxaa ka dambe ka mida nin la yidhahdo Abu Xasan Alqataan iyo maaragtay Adiyaa Almaqdisi nin la yidhahdo kitaab Almukhtaar oo axaadiis saxiix uu ku aruuriyo lah, iyo Alxaafid Almizi iyo Nawawi iyo maaragtay Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo dadkaasoo kale wada mujtahidiinta ahaa, iyo Sharaf Dimyaadi iyo dadkaasoo kalea ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhi Ibnu Salaaxow, baabkii fiqiga ijtihaadkii markaa xirtay, haddana baabkii xadiidka maa xiraysaa? Waxaa la yidhi marka lagaama yeelin, laga joojiyaa la yidhi. Marka wabnu Salaaxi, Ibnu Salaax ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi, khabarkii waa kaas. Ibnu Salaax waa mubtada, qaalna waa khabarkeedii. Maa tafaradaa, wixii ou maanta ma arkaysaa alxaakimu ou la kal noqday, ay bitasxiixi, cid kaloo saxiixsan aan la arkin, fa xasanuun, xasan aan dhahaynaa, ilaa lidacfin, inuu dacfi ku soo baxo oo cila tuujibu dacfa inay muuqato maahane. Ee markaa fardud raddiyu dhahay. Muxuu saa u leeyahay? Jariyan, socosho uu ku soconayo, cala imtinaaci an yusaxaxa, in la saxiix yeelo inay mamnuuc tahay, fii casrinaa, casrigeenna, kamaa ilayhi janaxaa, siduu maanta ma arkaysaa u leexday.
Wagayruhu jawazahu wahuwa alabar, faxkum hunaa bimaa lahu adda nadar. Wagayruhu, asaga kayrkiisoo Nawawi iyo raggii ka mida, jawazahu waa banneeyeen in xadiidka la saxiixi karo, oo Xaakim maadaama aan lagu kalsoonayn waa la baarayaa. Marka nin kaloo mujtahid oo Xaakim ka dambeeyey hadduu yidhahdo xadiiskan waa sax, intuu asaanidiisa mutuuntiisa baar, waa qaadanaynaa. Wahwa alabaru, waa midda baarinimada badanoo waa qowlka sawaabka ahoo dee raggii ka dambeeyey a'immadaa ay sawaabiyeeno, sida Imaamu Nawawi iyo Ibnu Kathiir iyo maaragtay Xaafid Ibnu Xajar iyo Suudi iyo lafteedu saa qowlkaasay doorteen. Ee faxkum xukmi hunaa meeshan oo xadiidka Xaakim ku yaalla uusan Xaakim waa saxiix uu saxiix yeelo, cid kaloo saxiixsana aan la arkin, Xaakim maadaama aan lagu kalsoonayn mutasaahil uu yahay, waxaad ku xukuntaa bimaa lahu, bimaa adda nadaru lahu, ijtihaadka iyo nadarka iyo eegmadu waxay ku gaarsiiday. Qof munsifa oo mujtahid oo dadaalay go'aankii uu gaaro waa lagu kalsoonaan karaa. Maa saahala albustiyu fii kitaabihi bal sharduhu khafa waqad wafaa bih. Maa saahala albustiyu, ninka Busti la yidhaahdo waa Maxamed Ibnu Xibbaan Abu Xaatim waaye. Ibnu Xibbaan ninka la yidhaahdee mutasaahil ma uusan noqon fii kitaabihi, kitaabkiisa, bal sharduhu shardigiisaa khafa khafiif noqday, waqad wafaa bi, wuu oofiyey. Ee dadka waxay ku idlaaqaan Xaakim waa mutasaahil, waa la ogol yahay. Dadaa Ibnu Xibbaan mutasaahil ku idlaaqa, sababtuna waxay leeyihiin dad xoogaa maanta ma arkaysaa majaahiil ah oo ama mastuurul xaal ah, oo maadaama ninka uu ka wariyaa uu hiqo yahay, ardaygiisuna uu hiqo yahay, asagana wax jarxi iyo tacdiil aan ku soo aroorin, ayuu xadiidkiisa saxiixa uu ka dhigayaa, uu bixinayaa. Marka halkaasay tasaahul uga yimaade, saasay leeyihiin. Laakiin wuxuu leeyahay Suyuudi, taas tasaahul lama yidhaahdo. Tasaahul waxaa la yidhahdaa qofku markuu intuu shardi degsado shardiguu oofi waayo, sida Xaakim oo kale. Amaa ninkan shardi buu degsado, wuxuu yidhi dee xadiidka xasanka iyo saxiixaaba saxiix ku magacaabaya. Qofkii xoogaa iska mastuurul xaalahoo wax la jarxiyey iyo tacdiil aan ku soo aroorin, sheekhiisuna uu hiqo yahay, ardaygiisuna uu hiqo yahana, xadiidkiisa wuu qaadanaya. Marka asaga wuxuu shardistay waa uu oofiyee, shardigiisii kama hoos dhicin, laakiin ninka shardigiisii ka hoos dhacay waa Xaakim waaye. Maa saahala albustiyu, Busti ma uuna tasaahul kuma samaynin fii kitaabi, kitaabkiisa, bal sharduhu shardigiisa khafa khafiif noqday, waqad wafaa bihi, wuuna oofiyey. Wastakhrajuu cala asaxiixayni bian yarwii axaadiida kitaabin xaysu can laa min tariiqi man ilayhi camada mujtamican fii shaykhihi fasaacida, farubamaa tafaawatat lafdan wafarubamaa tafaawatat macnan wafii lafdin kahiira fajtanib an tudif ilayhimaa waman cazaa araada bidalika alasl wamaa ajaada. Halkaan marka wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo kutubo la alifo la yidhahdo mustakhrajaat. Mustakhraj waa maxay? Axaadiidta Bukhaari ku taala ayaa nin imaamahu asaga ka dambeeyo ayaa wuxuu leeyahay axaadiidtan ayaan aniga sanadkayga ku warinaya. Maalan xadiid inama alacmaalu biniyaati oo kale Bukhaari ugu horeeyo, wuxuu leeyahay aniga sanad aan leeyahan ku warinaya, laakiin Bukhaari oo kale waa inuu uga soo dhaco shiikhiisii xadiidkaas. Xadiidka u horreeya markuu warinayo sheikha Bukhaari waa Alxumaydi, maarata Cabdullaahi ibnu Zubayr Alxumaydi oo Sufyaan ka warinayo. Marka waa inuu shiikhiisa ka soo dhaco ama shiikha shiikhiisii sida Sufyaan oo kale, ama shiikh ka dambeeya ilaa saxaabiga inuu ka soo dhaco. Kuwaasaa mustakhrajaad la yidhaahdaa. Dee waana badan yihiin kutubtaasoo waxaa ugu marhuursan Mustakhraju Lismaaciili iyo Mukhrajat Lburqaani oo cala Albukhaari iyo Abuu Nucaym oo labadaba mustakhraj ku leh, Muslim iyo Bukhaariba mustakhraj ku leh. Wastakhrajuu way la baxeen cala saxiixayni, saxiixeynkii ayay axaadiidtoodii sanadkoodii kula baxeen. Qaabka istikhraajku waa maxay? Bian yarwiya, waa inuu wariyo axaadiida kitaabin, kitaab axaadiidi, xaysu canna, meesha u muuqdo. Bukhaari buu marka taarget ka dhigto oo Muslim, markaasuu leeya axaadiistaas ayaa anigana warinaya. Muxuu ku warinayaa? Min dariiqii, asaga dariiqiisuu ku warinayaa iyo mashaa'ikhdiisa iyo dariiqiisa, laa min ariiqi ilayhi Laa min dariiqi man ilayhi camada, ninkan u qastay kitaabkiisa inuu bixiyo ma sii maraayo. Maalan markuu xadiiska warinaayo Bukhaari, inama alacmaalu, Bukhaari can ilxumaydi can Sufyaan bni Cuyeyna ma sii maraayo. Sheekh kaleetou ka soo dhacaya oo Bukhaari wuu ka leexanayaa. Waxaa laga yaabaa sheekhiisa Xumeydi inuu uga soo dhaco ama sheekha sheekhiisa Sufyaana inuu uga soo dhaco. Mujtamican isagoo kula kulmaaya fii sheekhihi sheekhiisa fasaacida iyo wax ka sii dambeeya ilaa saxaabiga. Hadduu laakiin saxaabi ka wariyo kale xadiidkan, maalan inama alacmaalu biniyaati oo kale Cumaraa laga wariyey, hadduu saxaabi kale Ibnu Cabaas iyo Cali iyo uu ka wariyo waa mustakhraj ma la dhahaayo. Ugu yaraan waa inuu ama sheekhiisa ka soo dhaco ama ilaa saxaabiga uu ka soo dhaco. Intaas haddii war waa xadiis kaloo wariya mustakhraj lama dhahayo, kuwaasaa la yidhaahdaa.
Wastakhrajuu cala asaxiixayni bian yarwii axaadiida kitaabin xaysu can laa min tariiqi man ilayhi camada mujtamican fii shaykhihi fasaacida.
Wastakhrajuu axaadiidii la baxeen cala saxiixayni, saxiixinka axaadiidiisii ayay la baxeen oo asaaniideedii kula baxeen. Mustakhrajaadku waa sidee? Bian yarwiya inuu wariyo axaadiida kitaabin kitaab axaadiisa xaysu canna meesha u muuqato, macnaa kitaabkaas uu rabo, yani xaysu dahara, macnaa ama Muslim ama Bukhaari ama Abu Daa'uud. Marka muxuu ku wariyaa? Isaga dariiqiisuu ku wariya asaaniiddiisee, yani marwiyan bidariiqihi asagoo ku warinayo, laa min ariiqi man ilayhi camida, ciddaan u qasday oo xadiidkood oo warinayo ma sii marayo, Bukhaari masa marinayo, laakiin mujtamican isagoo kula kulmaya sanadka markuu kaxaynayo fii shaykhi iyo fasaacidan wax ka badan. Farubamaa tafaawatat lafdan warubamaa tafaawatad macnan wafii lafdin kahiiran fajtanib an tudif ilayhimaa waman cazaa araada bidalika alasla wamaa ajaada. Halkaana waxaa nooga hadlayaa mustakhrajaadku. Xadiiduu warinayaa, xadiidka asaaniiddiisuu ku warinayaa, Bukhaari ma sii marayo. Waxaa dhici karta Bukhaari isagoo xadiidkii oo mashaa'ikhdiisii ka wariyey oo ninkaana dhinac kale uga soo dhacay, labadii xadiis alfaadoodii inay khilaaf u yimaado. Taasna alfaad bay badanta isku macno ay tahay, mise qaarna mararka qaarkood macnihiiba inuu iskhilaafana waa ay dhici kartaa, ama ziyaadad ay wataan waa dhici kartaa. Marka wuxuu dhihi fa rubamaa tafaawatat macnan, macnaha inay ku kala tagsanaato ku kala duwanaataa dhici karta, laakiin waa yar tahay, ilaa xadiidkii asal uu leeyahay macnaha inay ku kala tagto waa yar tahay. Wa fii lafdin ay watafaawatat way kala tagtay fii lafdin lafdina kaiiran in badan, oo alfaaddii meeshii jaa uu ka cabiro kan ataa uu ka cabiraya, markay ku kala tagsanaan kartaa. Ee fajtanib ka fogow an tudiifa ilayhimaa inaad u adleefiso xadiida mustakhrajaadka aad ku aragtay. Hadhihin rawaahu Albukhaari wa Muslim ilaa aad eegto aad ku saxato inay lafdiga uu isleeyahay in kale aad ogaato iyo macnaha. Markaa Muslim iyo Bukhaari aa wariye hadhihine, waxaad tidhahdaa mustakhrajkaas Ismaaciili ama Burqaani ayaa wariye dheh. Waman cazaa qofkii u nisbeeyey araada bidaalika alasla wamaa ajaada, mana fiicnaynin. Qaar waxaa dhici karta Bayhaqi oo kale xadiidku sanadkiisa ku warina axkaam ah, markuu wariyo wuxuu ku leeyahay rawaahu Lbukhaariyu, ee sanadkaana Bukhaari kuwana sanad kaleu ku wariyey soomaan. Waxaa dhici karta lafdigii inuu kala duwan yahay. Marka wuxuu uga jeeda macnaha aslul xadiiska, orijinka xadiidkii asalkiisa ayaa Bukhaari ku yaallay, alfaadan kulama yaallo ayuu ka wadaa.
Farubamaa tafaawatat macnan wafii lafdin kahiira fajtanib an tudiif
ilayhimaa waman cazaa araada bidalika alasla wamaa ajaada. Farubamaa tafaawatat inay kala tagsanaataa dhici karta macnan xagga macnaha ku kala tagsanaato, laakiin waa yartahay. Wa fii lafdina watafaawatat way kala tagsanaatay fii lafdina kahiiran in badan. Ee fajtanib ka fogow an tudiifa ilayhimaa inaad u adeefiso. Waman cazaa qofkii uu adeefiyena araada bidalika alasla aslulxadiid iyo uga jeeda, wamaa ajaada mana uusan wanaajin. Laakiin waa markii kitaab riwaaya aad ka warinaysee, kitaab mukhtasar oo kale, Tajriid Albukhaari oo kale, markaa xadiid ka soo qaadanayso ama Riyaadu Saalixiinka uu ku dhow Bukhaariyaa wariyey, waa dhihi kartaa Bukhaariyaa wariyey. Nacam.
Wuxuu yidhi: waxkum bisixatin limaa yaziidu fahuwa maca alculuwi daa yufiidu wakahrat adurqi watabyiin aladii ubhima aw uhmila aw samaacu dii tadliisin aw mukhtalidin wakulu maa ucila fi saxiixi minhu salama.
Halkan wuxuu nooga kitaabkan mustakhrajka faa'iidada uu kitaabkan kusoo biiriyey maxay tahay? Ilaa culummadu wax cayaar cayaarahon faa'iido lahayn kutubo kama alifayaan, waa inay faa'iido leeyahay.
Wuxuu yidhi: waxkum xukmiyey bisixatin saxinimo u xukmi limaa yasiidu ninka mustakhrijka wuxuu siyaadinayo.
Dee waxaa dhici karta mustakhrijku dariiq kalou ku wariyey xadiidkii Bukhaari Muslimkooda waxyaalo ziyaadaa inuu ku daraa dhici karta. Marka maadaama sanadkiisuna calaa shardi Bukhaari ama calaa shardi Muslim, calaa shardi shaykhayna uu yahay, ziyaadadaa uu wariyey waxaa weeye waa saxiix weeye. Laakiin bishardi ninkan mustakhrijka sida Abu Nucaym oo kale ilaa shiikha Bukhaari uu kala kulmaya ragga u dhexeeya waa inay hiqaad ay yihiin. Amaa ragga markuu Bukhaari uu ku soo dhaca, haddee sanadkaas Bukhaari uga soo dhacay ilaa nabiga calayh salatu slam, Bukhaariyaaba xaqiijiyey. Marka taas isaga waxaa laga rabaa ilaa shiikha Bukhaari uu dariiq uga soo dhaco, intaasi ayaa la jeegaraynayaa. Marka fahuwa maca alculuwi daa yufiiduna, culuwina wuu faa'iideynayaa. Oo culuwigu waa maxay? Hadduu qof waraa lagaaga soo sheegay, ninaa kuu sheegay, ninkaas nin kalaa u sheegay, ninkii uu ka soo fulaad aragtay, warkaasaa lagaasha ma aragtay? Haa. Ee markii hore warkaan adiga ninkaan laba ninaa idiin dhexaysa, haddaas isagaa toos uga maqashay, soo maaha? Marka hadda Abu Nucaym oo kale hadduu rabo xadiid oo Cabdirasaaq Sancaani oo wariyey inuu dhinaca Bukhaari uu ka wariyo, afar ninaa u dhexaynaysa. Oo waa maxay? Bukhaari maanta ma arkaysaa iyo asaga laba ninaa u dhexaynaysa, ama Bukhaari iyo nin kale iyo laba ninaa u dhexaynaysa, iyo Bukhaari iyo sheekhiisa, afartaasaa u dhexaynaysa. Laakiin nin Dabaraani la yidhaahdo cumriyey hadduu ka wariyo, nin kaloo Dabari la yidhaahdo oo Isxaaqa Dabari oo maaragtay Cabdirasaaq Sancaani raggii ugu yaryaraay wax ka qaatay ka mid ahaa hadduu ka wariyo, laba ninaa Cabdirasaaq uu ku gaarayaa. Marka culuwi sanadku waa saas weeye. Marka waxaa weeye ziyaadada oo saxiixa iyo sanadka oo maanta ma arkaysa culuwi ah, labadaas faa'iidaa beydka ku sugan.
Waxkum bisixati limaa yaziidu fahuwa maca alculuwi daa yufiidu. Waxkum xukumay bisixatin sixa u xukun limaa yaziidu mustakhrijku wuxuu ziyaadinayo, fahuwa asagu maca alculuwi ay culuwi lisnaad laa yufiidu faa'iideynaya. Wa kahrata durqi duruqda oo badatuu faa'iideynaya.
Ilaan waxawaaye Bukhaari iyo Muslim waxaa dhici karta laba dariiq, saddex dariiq ama hal dariiq inay haystaan, ninkaana dariiqyaal kale. Xadiidkuna kolkii duruqdiisi badato waa isxoojinayaa. Marka waa saddex faa'iido.
Iyo wa tabyiin aladii ubhima, ninkii maanta ma arkaysa mubham laga dhigay inuu caddeeyo.
Ibhaamka waxaa tidhi xadaanaa fulaan ama jaaa rajul ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka Bukhaari iyo Muslim mubham uu ku yahay ninkii fulaan ama rajul ah la yidhi ma cadda. Mustakhrijku marka waxaa dhici karta inuu dariiq kale oo caddaynayo oo ninka magaciisa sheegayo inuu helo. Ibhaamku waa taas weeye. Wa tabyiinadu ou uhmila, ihmaalkan waxaa leedahay qofka magaciisa koowaad in la sheego oo magaca labaad aan la sheegin. Maalan Maxamed, Bukhaari Maxamedyaal badan oo ka wariya, ama Isxaaqyaal badan, Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Raahuya, Isxaaqyaal badan oo ka wariya. Xadatanaa Isxaaq hadduu yidhaahdo, dee Isxaaq miduu yahay lama yaqaano, soo maaha? Hadhow mustakhrij waxaa dhici karta inuu yidhahdo Isxaaq ibnu Raahuya ama Isxaaq ibnu Mansuur inuu yidhaahdo. Nacam. Wa tabyiin aladii ubhima, midkii la ibhaamiyo oo la qariyo in la caddeeyo uu uhmila, ama midka la ihmaaliyo magaciisa keliyaha la sheego, magaciisa iyo haysa lama sheegin. Aw amase samaacu dii tadliisin, mid mudallisa samaaciisa in lagu caddeeyo. Oo waa maxay? Qofka hadduu mudallis yahay, hadduu cancano ku wariyo can fulaan can fulaan uu yidhaahdo, waxaa weeye waa laga shakinaa, sababtu waa mudallisoo nin uusan ka maqalin inuu can uga wariyaa dhici karta. Waa inuu xadathana uu yidhahdo haddii laga qaadanayo. Saxiixeynka ayaga haddii nin mudallisa cancanadiisa ay ku jirto, waxaa lagu qaadaa mutasil inay tahay.
Iyadooba saas mutasil u tahay, waxaa dhici karta mustakhrijkii inuu xadiidkii tasriixu samaac ou kaga bixiyo, ninkii uu mudaliskayo xadahanaa ama akhbaranaa dhahayo inuu kaga bixiyaa dhici karta. Wa uhmila, waa saas weeye. Aw samaacu dii tadliisin aw mukhtalidin, mid mukhtalida samaaciisa. Mukhtalid waxaa la yidhaahdaa qofka maanta isku dardarsamay oo waxba aan kala garanayno. Markii hore xadiidkii waa bartay ama waa duqoobay ama cuduraa ku dhacay, waxba ma kala yaqaano. Qofkaasoo kale markuu ikhtilaado xadiidkoo wariye lama qaato, laakiin qabla alikhtilaad waa la qaataa. Waxaa lagu kala soocaa qofka inuu ruwaadda qaarna waxay ka wariyeen qabla alikhtilaad, qaarna bacda alikhtilaad. Ninkii qabla ikhtilaad ka wariyo bacda alikhtilaad ka wariyo xadiiskiisa waa la qaadanaya, ninkii bacda alikhtilaad ka wariyo xadiiskiisa ma la qaadanayo. Qaarna qabla alikhtilaad, bacda alikhtilaad waa ka wada wariyeen. Haddii uu kala sooci karo uu yidhaahdo xadiidkan qabla alikhtilaadaan ka maqlay, waa laga qaadaya. Marka waxaa dhici karta xadiidkii in sanadkiisa nin mukhtalida uu ku jiro, saxiixeynka markaa ku cadda kuma cadda in ninkan xadiidkan qabla alikhtilaad laga qaatay in kale. Hadhow waxaa dhici karta mustakhrijku inuu caddeeyo uu yidhaahdo ninkan qabla alikhtilaad oo ka qaatay, ama ninba la og yahay inuu qabla alikhtilaad uu ka wariyey inuu yahay. Aw amase samaacu dii tadliisin, ay tabyiinu samaaci dii tadliisin, mid mudallisa samaaciisa in la caddeeyo, oo mukhtalidin, ow tabyiinu mukhtalidin, mukhtalid xaalkiisa in la caddeeyo, inuu qabla alikhtilaad uu ka maqlay in la caddeeyo. Wa kullu maa ucila fi saxiixi, wax alla wixii saxiixa lagu cileeyana salima minhu, wuu ka nabadgalay. Waxaa dhici karta xadiidka markuu saxa ku yaallay cillo inuu leeyahay oo lagu muransana, ma mawquufa, ma mudraja, mase waa hadalkii rasuulka. Hadhow waxaa dhici karta inuu mustakhrajka ay si cad ugu soo orortay xadiidkan inuu marka uu sariix yaho, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taas oo kale wey. Ilaan markuu uu maaragtay uu warinayo ninka mustakhrajka wuu yaqaanaa ciladii saxiixinka lagu naqdiyey, waa ka leexanaaye, dariiq aan marka cillo lahayn ayuu ku bixinaya. Wa kullu maa ucila, wixii lagu caleeyey, fi saxiix, xadiiska saxiixa, salima minhu, wuu ka nabadgalay. Nacam. Khaatimatun uu yidhi liakhdi matnin min musanafin yajiib. Waxay kale laba kaloo faa'iidaa dhici karta. Waxay yidhaahdaan in raggaas oo maanta ma arkaysa mustakhrijka uu ka warinayo, maadaama uu shardisay calaa shardi Bukhaari wa Muslim, inay iyagana sanadkoodu ay saxiix yihiin. Waxay kaloo yidhaahdaan waxaa ku badan Muslim oo kale xadiidow sanad u keenayaa, lafdiga iyo sanadkiisa u keenaa, sanad kale intuu keeno xadiidkii markii wuxuu ku leeyahay naxwa ayay wariyeen. Mustakhrijku sanadkaas oo kale Muslim uu soo hogaamiyey oo naxwow ku yiri inuu alfaadiis inuu kuu keenaa dhici karto, xaaladii Muslim uu sameeyey ama saxiix uu sameeyey inuu marka uu caddeeyo, waxyaalahaasaa ka dhici karta. Khaatimatun liakhdi matnin min musanafin yajib cardun calaa aslin waciddatin nudib. Waman linaqlin fi lxadiidi sharada riwaayatan walow mujaazan gulida. Halkan labadan beyd waxaa looga hadlayaa qofaa wuxuu rabaa muxaadaraa diyaarsanaya ama khudbo ama kitaabbaabda alifaysaa inaa xadiid aad daliil u soo qaadatid. Marka xadiidkii Bukhaariyaa ka soo qaadanaya, Muslimaa ka soo qaadanaya, kitaab kalaa ka soo qaadanaya. Maxaa loo shardiyaa xadiidkaas markaa soo qaadatid? Nuskhooyinka hadda zamankanba kutubta la dabceeyo, qaar dad un tujaaraha iska rogoo iska dabceeyo lacag ku raba, kuwaasoo kale qaladaa ka buuxa iyo laxni. Qaarna dad oo culummo ah ayay intay tadqiiqiyaan oy saxaan oo u kuur galaan ayay kitaabkiiyo saxa ay dabceeyaan, soo maaha? Waagi hore waxaa jiri jirtay dadna markay kutubta farguri ahayaan qad lagu qoran jiray. Ninna kitaabkiisa waa hubsanaa, markuu kitaabka qorto nusqada shiikha ayuu ku saxan oo muqaabala la yidhaahdaa. Qofaa akhrinaya xadiidkii, asna waa ku saxanaya wixii ka maqan, soo maaha? Marka aad xadiid aad qaadanayso waa inaad nusqo la saxay Aad xadiidka u bandhigto oo tiraadid, intaa ka fiiriso aad tiraadid xadiidkan ma yahay sidaan ma ku yaalla. Bukhaariyaa xadiid ka qaadanaya, nuskhooyinka saxan oo si fiican loo taxaqiijiya u bandhigaysa. Waagii horena nuskho ninkii lahaa oo sax oo shiikhiisii nuskhadiisii uu maaragtay ku saxday ayaad marka u bandhigaysaa, marka ood ku saxanaysaa. Liaakhdi matnin markii maad ka qaadanaysa min musanafin kitaab musanifa, yajibu waxaa jibaya cardun calaa aslin, asal saxiixa, waa nusqo ama dabco fiican wadata ama farguryaho, laakiin qof oo aad uga fikerayo si fiican u saxa oo haysto. Wa ciddatun dhowr nusqo inaad u bandhigtana yajiba waajibaya. Kutubta dabaa'ic kala badan ay leeyihiin ama culummo badana maalan hadday fargurita kutubtii qortay, tanna ku fuuri, tanna ku fiiri. Marka inaad dhowr aad u bandhigtid waa nudib, waa la sunneeyey waayo. Liaakhdi matnin, matni qaashis min musanafin laga qaato, yajibu waxaa waajibaya cardun calaa aslin, asal in loo bandhigo. Asal waa kitaabka wax laga yeersanayo waayo. Wa ciddatun dhowr in loo bandhigana nudib waa la sunneeyey. Laakiin qaaraa tashadudey marka waman naqlin fi lxadiidi sharada riwaayatan umyadan qulida. Waman sharada qofkii shardiyey linaqlin maartay xadiidka, linaqlin fi lxadiid, xadiidka markuu guurinayo oo warinaayo, riwaayatan riwaaye inuu leeyahay ninkii shardiyey, riwaayatan qofkii shardiyey walow mujaazan ba ijaazaba ha ku haysta, qullida waa qofkaas qaladaa lagu xukumay. Waa maxay? Qaaraa waxay yidhaahdeen xadiid maba soo qaado kartid ilaa aad sanad haysatid, oo min adiga ilaa Bukhaariga oo alifay waa inaad sanad haysatid, soo maahan? Haddii kale Bukhaariyo nuskhadii meeshan yaalla intaa maba ka soo qoro kartid. Kaas marka waxaa dadka waxaysan awoodin uu ku waajibinaho qof walbaa inuu ijaazo iyo riwaayad haysto. Waxaa la yidhi waa sacab weeye. Marka qowlkaas waa qowl qaladaha la yidhi. Waman linaqlin fi lxadiidi sharada, waman sharada qofkii shardiy linaqlin fi lxadiidi, xadiis aad kitaab ka soo guurinayso, riwaayatan riwaaye inuu u leeyahay oo sanad oo ku wariyo uu leeyahay, walow mujaazan mid loo ijaazaba Allah ka dhiga, qullida maanta gefaa lagu xakumay. Ninka saas yirina waa nin la yidhahdo Abubakar Maxamed binu Khayr ibnu Cumar Alamawi Alashbiili, Abulqaasim Assuhayli oo kitaabka Arrawd Ulunuf la yidhaahdo leh ee siiratu Ibnu Hishaam ku sharxa, ninkaa abtigiisa waayaa la yidhaahdaa. Nacam, wallahu aclam. Halkaa noo joogo. Sala allahu calaa Maxamed waali wasaxbi wasalam.